Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa deegaanka Kalabayr Baribila. Run ahaantii waxaan u nimi barnaamij ah in meeshan diiwaangelintii ayna ka socon. Waa maalintii labaad oo diiwaangelin aan ka socon. Sababtaasna waxaa lahaa guddiga doorashooyinka TPEC oo gobolka iyo degmadu ugu horeeyaan. Waxaan cod dheer u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay annagu deegaanadaasaan la xaquuqnahay. Deegaanka Yalhaan soo marnay, deegaanka Karin baan soo marnay, Boosaasaan ka nimi. Seejo walba waa laga shaqaynayay. Seejada aan laga shaqaynayn oo shaqo ka socon Kalabayr wey. Waxaan rabnaa Kalabayr farta ku godan in loo caddeeyo, farta ku godan Kalabayr in loo caddeeyo. Ciddii wax naga tabaysana tabasho haysana bannaanka soo dhigto. Annagoo haddaan nahay dhalinyarta reer Kalabayr, annagoo isku duuban, ninkarboodkooda, aqoon-yahankooda, nabadoonadooda, odayaasha magaalada, haweenka magaalada, dhammaan waxaa annagu dad isku duuban midaysan baan nahay. Waxaan ka midaysannahay in diiwaangelin xor iyo xalaala ay dhacdo. Ma rabno diiwaangelin buu ku jiro, ma rabno diiwaangelin musuq maasuq ku jiro, ma rabno diiwaangelin rabshad iyo buuq wadata. Waxaan leeyahay cid walba oo codkayga dhegaysanaysa, codkayga uu gaaro, waxaan leeyahay magaalo waa madal, inta joogtana waa markhaati. Magaalo waa madal, inta joogtana waa markhaati. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinku wuxuu noqday guddi ku milmay dowladda. Xaqiiqatan in xaqiiqada laga hadlaa fiican. Guddi ku milmay qabaa'ilada. Waxaa leedahay waxaasoo dhan inay bannaanka ka ahaadaan, waxaasoo dhan inay bannaanka ka ahaadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa weeye, waxaan leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye, dhiiqaa lugaha kula jidhaa, dhiiqada aad lugaha kula jidho adaa iska saari karaa. Annagoo reer Kalabayr cid kale eegi maayaan, mid gobol bayna eegin, mid degmayna eegin, adiga indhaha kugu hayaan. Waxaan rabnaa inaad jawaab degdega ka bixiso. Jawaab baan kaa sugeynaa. Waad ujeedaa haddeer waxay maraysaa 2dii duhurnimo, bishuna maanta waa 18-ka bisha koowaad 2023-da. Wax maanta shaqa oo meesha ah maanta ka dhacday ma jiro. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye, xaq baan leenahay. Dowladda Puntland waxay qoraysaa muwaadin walba oo reer Puntland ah inuu codkiisa ku ciilbaxo, isdiiwaangeliyo. Xaqiiqatan waxaan ku leeyahay guddoomiye, shaqadaas adaa lagu xilsaaray, adaa lagu dhaariyey. Waxaan kaa rabnaa si cadaalada, xor iyo xalaalah inaad u qabato. Guddoomiye, waxaad hore ogeyd in ururada ku kala qaybsanaayeen, buuq badanna uu jiray, samxad badanna uu jiray. Annagoo reer Kalabayr haddaan nahay, waxaan ka midaysannahay diiwaangelin xor iyo xalaal ah oo cidna aan lagu eedeynayn. Waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaa weeye, guddoomiye, horeba saan kuu sheegay, reer Kalabayr iyo reer Boosaasood iyo cid walboo cabanaysaba ilgaar adag kugu haysaa. Jawaab deg degaan kaa suganaa Ilaha idinkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.